Ku mara. Dalka hooyo, dalka hooyo oo daruurta cirko roob ku taayalowyaa, dalxiisya damashaad ku mara. Dacallada Jubbiyo Dolla iyo Wajeer, Xamar yaa ku dega, iyanka daalinoo daarihii Jabuuti Hargeysa dega. Dacallada Jubbiyo Dolla iyo Wajeer, Xamar yaa ku dega, iyanka daalinoo daarihii Hargeysa yaa Jabuuti dega. Dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga iyo kuwa dibad jira u dambi dhaafele, duca iyo salaan diraniga gudo. Dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga iyo kuwa dibad jira u dambi dhaafele, duca iyo salaan diraniga gudo. Dhulka hooyo, dhulka hooyo, dhulka daqla iyo duxyadii Nugaal yaa darmaha dhigtoo ku dib jira habeen. Dhulka hooyo, dhulka hooyo, dhulka daqla iyo duxyadii Nugaal yaa darmaha dhigtoo ku dib jira habeen.
Haya haya.
Deegaanada Burciyo Diridhaba, Jigjiga yaa Kismaayo dega, Ismadahooriye Gaarisiyo Godeyaga wadaga. Deegaanada Burciyo Diridhaba, Jigjiga yaa Kismaayo dega, Ismadahooriye Gaarisiyo Godeya Galkacaya dega. Dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga iyo kuwa dibad jira u dambi dhaafee, duca iyo salaadidaniga gudo. Dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga iyo kuwa dibad jira u dambi dhaafee, duca iyo salaadidaniga gudo. Dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga iyo kuwa dibad jira u dambi dhaafele, duca iyo salaadidaniga gudo.
58 sano baan joognaa xornimadeenna. Maanta aad baan ugu faraxsanahay, arrintaasna aad bay muhiim ii tahay. Midda kalena
Man har en del av sitt hjärta i Somalia och som är med och firar nationaldagen här idag. Men jag tänkte prata lite grann om landet vi befinner oss i just nu, Sverige. För här är det Bara lite drygt 2 månader kvar tills det är val. Och att leva i en demokrati som vi gör är en rättighet, det är ett privilegium, men det är också ett ansvar. För oavsett var vi har våra rötter så har alla vi som idag är Sverige har ett ansvar för vad Sverige ska bli imorgon. Det ansvaret delar vi allihop. Och jag hoppas att var och en av er som är här idag också kommer att utnyttja den rätt ni har att rösta i valet i höst. För det är mycket som står på spel. När det nu går bra för Sverige så kan man tänka sig att det ska gå bra för alla i Sverige. Men man kan också tänka sig att man använder de pengarna för att det bara ska gå bra för några få. Det handlar valet om. Men det handlar också om något ännu kanske större och viktigare. Just nu så är det ett parti som går väldigt bra. Ett parti som tycker att alla inte är riktigt lika mycket svenskar som andra. Ett parti som vill göra skillnad på människor och människor. Ett parti som inte tycker att Sverige ska vara ett öppet demokratiskt land med full religionsfrihet. Vi som bor här i Göteborg och vi som bor här i Hammarkullen eller i Bergsjön där jag bor eller i Majorna eller någon annanstans har ett enormt ansvar nu att se till att det blir ett demokratiskt och öppet samhälle som segrar i höstens val. Så använd era röst. Det finns de som säger det spelar ingen roll vad man röstar på, det viktiga är att man röstar. Jag skulle vilja säga tvärtom. Det är otroligt viktigt att rösta, men det är viktigt att rösta.
Qalbiga marna kama baxida oon kabasen biyo jirin aday badan. Qalbiga oo mateed baad u tahay alla dayay ammaantaada kama ilbaxo. Barkayo qalbiga marna kama baxida oon kabasen biyo jirin aday badan. Aragtidiyo marsi meeshay ku taal aabbayuunu mushaaxay zamangayura.
Wuxuu helay aqoon, waa kaa ku istaagay awood cagihiisa, awood cagihiisa, waa kaa ku istaagay awood cagihiisa, awood cagihiisa. Dalkii ardaystay agoomana joogay wuxuu helay aqoon, wuxuu helay aqoon, waa kaa ku istaagay awood cagihiisa, awood cagihiisa, waa kaa ku istaagay awood cagihiisa, awood cagihiisa.
Magaalada dhinac ka degana. Wax walba socotidba.
Wadankii dowladnimo ka jirta oo la israacay oo hore loo socday miyaa warhayn?
Israace.
Dowladnimada maxaa loo dabaaldegayaa eega?
Dabaaldegee maana arkaba dadku meesha ma yaa taagan meesha.
Way iska taagtaagan yihiin miya?
Waa dadkan waxay sugayaan raashin bay sugayaan malena markaan ku leeyahay.
Dowladda jirta maba aaminsan.
Iyo dowladda ka hadlaysa maqaaniyo waxaa sheegaysa.
Oo qarannimada dhan la sheegaya, qarannimada Soomaaliya aaminsan.
Waxaas mar horaa laga tegay. Laa ilaaha illa Allah. War dadkii 60-kii 60-kii ka hadlaya ninka.
Wuxuu aaminsan yahay weydiin. Waayo, maxaad aaminsan tahay?
War hadda taaniyahow maqan ku leebaa magaalada. Maamul goboleed miyaa? Hadde war adiga haddaad four tahay, aniga five aan, haddaan five tahay ana four ahay.
Xanuunkii baa weli laga gubin, xanuunkii baa weli laga gubin.
Ne waqtiga iska lumin, ana waqtiga lumin.
Niyo war nabada lagu siiyey.
U sheeg.
Horta meeqa website baad leedahay?
Aniga hadda 20 kulleyba way cagcageynaya.
Dadkay ka Dadkay ka digi la'dahay way dowladnimadu.
Magacyadu ii sheegtay waa la yaabay.
Aad iyo aad lagu haya. Niyo war nabada lagu siiyey.
Warniyahow, waxaas aad sheegaysaan waqti qaadanaysaa, ka degi leedahay iyo xisaabtan iyo waxaas
Anaa u sheegaya.
Ha, ii sheeg, ii sheeg, ka dhegeysan haddaan doona.
Kaliya laab baan kugu sheegaynaa weliba. Niyahow, dowlad baa jirta. Dhowr iyo 20 sano burbur baa jira oo dadku lagu soo jiray oo rafaad iyo qarax iyo hoog baa lagu soo jiray.
Waa lagu ogyahay.
Eegasi dowlad baa taagan. Dowladihii soo jirayna waddanka waa soo dhiseen, tan hadda joogtana way sii socotaa oo way sii dhisaysaa. Laakiin hal xanuunaa jiro oo dadku inta badan ay wada qabaan ood kala siman tahay, inkastoo adigu kaagu 90 weya boqolkiiba.
Ma antibiotic la siiya haddii xanuunsan yahay?
Kaas ah qabiilka ah ee fourka iyo fiveka aad la ordayso baa horta adiga kugu badan.
Kaasniyo.
Cirbada lagu raadiyo wey. Waa lagaa daweynaya.
Meesha aad aadeen qaldan, kaas waa urur dhaxaadkiiba. Maxaa kala samcadanaya?
Maya, inaadeen meesha loo socda hadda halkaa maaha. Kobta loo socdaay halkaa maaha. Waxaa loo socdaa in waddanku gaadho one man one vote, qof walba iyo codkii in la gaadho baa loo socdaa.
Waxaa leedahay codkii dhibanaya.
4.5 halkaa la iska dhigo, degma aadan u dhalanin haddaad tagto, aqoontaada in lagugu soo doorto, tiraada waxbaan qabanayaa, aqoona laygu doorto, halkaasaa loo socdaa.
Riya ku jirtaa.
Riyo laguma jiro, waa israacaysaa ina mari.
Annaga wax ku sheegayna ninka. Oo hadda waxay leedihiin ba hal cod oo qofka uu leeyahay aa madaxweynaha ku dhacaya ama kusoo fuulaya.
Hadhow haa, mustaqbalka soo socotaasaa laysanaya hadda.
Hadda taa markaasa ka wada hadlaynaa.
Waddanku waa nabadgelya hadda. Saad moodayso iyo waxaad soo qoraysay oo dhan xagga kale u bedel hadda. Positive ka dhig.
Oo qoriga iska iibiya.
Qoriga iska iibi oo balaayadan iyo xuxdan iska daa. Nabad baa jirta. Hub iska dhigna, kici kici.
Horta maanta waa maalin u weyn geyga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan Soomaali dhammaantiin, saa wada dhantihiin, farxad ku ciida. Maanta waxa weeyaan waa maalintii qarannimadeena, macnaha dhibado maalintii qarannimadeena macnaha la sameeyey weeyaan oo ah ereyga igoy, laakiin halo Soomaaliga marmarka qaarkood lagu yahay. Marka waxa weeyaan maanta waa maalin lagu qaaliya runtii. Anu hadda Agreed baan ka imid. 1-da Luuliyo xaggaa looga dabaaldegayay, Hammarkullen 1-da Luuliyo. Insha Allah waxaan rajeynaya laakiin nasago in hal meel laga dabaaldego oo wax weeyaan maalintan waa maalin inuu wada wadaagno haddaan Soomaali nahay, aana u baahannahay inaan isu yeeshano oo annaga dhan aan isu nimaadno. Marka insha Allah aan ka wada shaqayno arrintan, qiiraduna halkaan yayna nooga ekaanin. Aniga magacayga waa Layla Cali Cilmi, waxaan ahay musharax u taagan xilka baarlamaanka ee dalkaanito. Waxaan u tartamayaa xisbiga Miljöpartiet. Inkastoo aan ka xumahay musharaxiin Swedishina laga hormariyey, madashaan waa madal Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga waa inuu mudnaanshada helaa. Wiil kaloo musharaxa jooga oo aan isku xisbi nahay oo isaguna degmada u tartamaya. Waxaan rajaynayaa maalintaas inaad Soomaaliya soo wada baxdaan, aad codka bixisaan. Gobolka wiil baa u sharaxan, degmada wiil baa u sharaxan, iyo anigoo baarlamaanka u sharaxan. Waa saddex muwaadin oo Soomaaliya. Hana hakranina, anagu waa dadaalnay. Marka codkiinaan ku xisaabtamaynaa. Anigu hadalkaygu ma badna sideeda bannaanba. Marka aad baan idiin salaamaya, damaashaadka iyo dabaaldegeenu sii wadanaynaa.
Xamar Kulan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa maanta inaad muujisaan maalin runtii ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah, inaad meeshan xaflad ku samaysaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Soomaalida iyo Göteborg degan oo dhanna way idinku faraxsan yihiin. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed, waxaa ahay musharax u tartamaya golaha deegaanka magaalada Göteborg.
Waxaan rabaa inaan maanta ugu hambalyeeyo ummadda Soomaaliyeed meeshaan iskugu soo baxday xornimadeennii iyo qarankeenna Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan imaanay waddan aan marti ku nahnay, laakiin haddana waxaan ku dhalnay carruur. Waxaa loo baahan yahay in aan siyaasadda waddankan aan soo galno. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee meeshaan joogta aadka u quruxda badan waxay u baahan yihiin inay tusaalayaal arkaan. Waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan joogto in aysan qoloqolo iyo gurub gurub aysan meel ugu kala xirnaan, ay isku soo baxaan marka ay u baahan yihiin. Walaalayaal, siday Laylo hore u sheegtay, waxaan ahnay saddex qofood oo musharax ah. Waxaa ku soo bixi karnaa codkiina oo bannaanka u soo baxdaan oo codkiina aad dhiibataan. Haddaad guryaha jiifataan, aniga ma soo bixi karno, waxna ma idiin qaban karno. 4-tii sano la soo dhaafay waxyaabaha dhibaatada qabsaday bulshada waddankan, khaasatan magaalada Göteborg ku nool, waad ogtihiin in dad badan aan jecelnahay naftooda aan ku weynay, in dad badan aan jecelnahay guryahoodii maaragta ay ka soo guureen oo dhibaatooyin, qaraxyo iyo dhibaatooyin ugu soo guureen, haddana aanan haysan qof u hadlo, in dad badan oo naga mid ah hooyooyinka u badan yihiin carruurtooda la qaadanayo. Dhibaatooyin badan baana haystaa. Haddii aan qabiil iyo waxaan loo joogin aan waddankeena ugu soo tagnay weli ku sii wadno, waxaa imaanaysa inaan horumar aanan gaarayn.
Uu gabay daawo yahay, dabiib uu goog u yahay, amase uu yahay daruur dagalka ay biyo dhigtaa, bixiyo doog iyo caleen. Maxaan daabacay araar, muxuu iga keenay damaq? Geeraar diiwaanka galay, maxaan deelqaaf ka jiray afkayga dabuub guracan? Intaan docday maanse dihan, maxaan ku difaacay dhaqan? Maxaan afka dayradaa ka tiray diiftiyo ilmada? Maxaan dimuquraadi tidhi dunida xeer baanu ahay duulaanna islaamnimada? Intaan dirir kala hortegay dagaalamay oo ku yidhi dastuur waa kii Ilaah. Maxaan diintayda bilay dusheeda ka taagay ubax? Maxaan dalbadoo dalbaday dadkaygoo lagu xukumo? Maxaan dalbadoo dalbaday dadkaygoo lagu xukumo? Maxaan ruux damacu wado durbaan Yurub looga tumay dugaasho dhulkaaga idhi? Maxaan eexdiya dulmiga ku aasay dalluun madow? Maxaan xaqa daahirkaa ku taxay darajiyo billado? Danayste maxaan bahdilay dembiilaha idhi xukuma? Maxaan danyaraha la jiray nin daacada hiil u galay danguuday kugu dhadhabay? Maxaan dirka kala aanbaday isidhi isku soo dabaal? Maxaan daringeed u dhigay isqoray duub iyo garaad? Dadkaygoo garasha xume, dadkaygoo garasha xume, dirkaaga nin quursadiyo intaan nacabkaaga duray dugaagana kaa yuridhi. Maxaan ceebtaada daday wanaaggaagana daldalay? Maxaan dubka kaaga naxay damiirka intaan ku xagay dareenkaagana gilgilay? Maxaan doogtaada dheeyey dardaaranku siiye talowl iyo diir noqon ku idhi? Maxaan daralee nabcahay inuu ku dulaysta cadow inay dusha kaa rartaan? Maxaan labadiid ku idhi? Maxaan daayartaada hagay wax kuu daran kaaga digay wax kuu dara kuu sasabay? Maxaan adig kuu dirnaa dibnuhu kuu hiiliyeen? Adaan dhag daloosho iyo bulshay xaadiirta iyo lahayn jir dubaaxiye miyaan deeq kaa hagraday? Anoo dawadaada kale miyaan kugu eegay dakhar? Haddaan dibadaha u kacay miyaan dalka hooyo gabay? Miyaan ciiddiya dugsiga ku doorsaday dagal qalaad? Haddaan deellay u furay colaadaha duurka xulay inaan uga dhigay dabdamis, xilkii dusha ii sugnaa miyaan daayacay ka tegey? Awoodaha deeqaha itaalkaygaan docdo oo dadaalay intaa kale ducadu miyay igu yartaa? Haddana kama daali karo dardaaranka baaqale. Dadkaygoo garasha xume, dadkaygoo garasha xume, maxaa dayda iyo tuug intuu dilay ruux muslima qof daahira iilka dhigay qabiil ugu daafacdaan? Dadkaygoo garasha xume, adoo diracaya lehanad dirkiiskala qaybiyaha, diinaar shilin kugu gataha, dhadhamo kugu doorsadaha, damiirkiis iibsadaha, maxaa dabadhilifku baday? Dadkaygoo garasha xume, kuwa afka duubta ee docdii ay jecel yihiin intay u daliishadaan dulucda aayaadka rogama diintay kaa xigaan, adoo dhiigdaadintiyo dilkiyo boobkiyo dhacaba Ilaahay kaaga digay, maxaa dowgii nebiga sala Allahu alay wasalam dariiqa badbaadada le bulshay kaa daahayoo muxuu mid kastoo danlii dhashaada u duubsadaa? Dadkaygoo garasha xume, maxaad isku duubnidiyo u dayrisay wadajirka oo u dooratay qaybsanaan? Adaa dad isugu xigeen, maxaad isku diidan tahay? Maxaad dibugucashad iyo dagaal dhacay berisamaad intaa ugu daba jirtaan? Dadaal berri baa rabtee, maxaa doqon aan ka korin daraad galab kaa dhigoo duruus uga baran lahaa isjiirka dabiiciga? Dadkaygoo garasha xume, buuraha daabkiiyo baleeg batroolku ku duugan yahay, baleeg webiyadan Durdura khudaarta iyo dalaga dhugo doog iyo ubaxyada qurxoon markay daaq iyo nimcada ku dararaan xooluhu iyo wadaanta dar looga shubo, dambarka caanaha macaan, doobiga iyo xoorka eeg, baleeg baddan dabiya dacal kalluunka dabaasho iyo khayraadka dabiiciga. Adoo ciiddaana dihin barwaaqo ka dooxi kara, dadkaygoo garasha xume, maxaa dawarsiga ku baday? Adoo ciiddaana dihin barwaaqo ka dooxi kara, dadkaygoo garasha xume, maxaa dawarsiga ku baday? Halkaa afartaa ku dabar daraad waxaad soo martiyo sooyaalkana dib u jalleec. Taariikhdu ma duugato, xogtaa laga daalacdaa. Duulaan baa jiray kol hore dalkeenna Amxaar ku galay, Ajuuraan daafacaa duruus xabashada u dhigay. 1812-kii waxaa la yidhaahdaa dowladda Abisiiniya loola jeeda Itoobiya ka jirtay waxay qabsatay dhulka Soomaaliyeed. Muqdisho iyadoo u jirta Afgooye ayay dadka la yidhahda beesha la yidhahda Juuraanka ayaa halkaa ka soo celiyey boqortooyadoodii. Marka taariikh aan leenahay ka mid tahay. Dadkaygoo garasha xume, duulaan baa jiray kal hore dalkeenna Amxaar ku galay, Ajuuraan daafacaa duruus xabashida u dhigay. Ninkii dab inay shitaan u diiday gumaystahee hilbaha dhiigdaadiska inay duuduub liqaan dirqiga xoogga uga dhigay halyey darac u ahaa. Kuubaankii soo degiye raggii Axmed Guray daldalay dalabka xabashida ku yimi, diin bay ugu hiiliyeen dirkii Abisiiniyo. Markay dabargo'y rabaan duqay Ortodhogisa oo damqaday baa hiil u diray. Kuubaanku maxay nooga hiiliyaan Itoobiyaanka, ma taqaanaa? Oo Ortodhogis ah. Dadkaygoo garasha xume, damacu weli kama dhammaan dariska kaa jira galbeed. Dalboob weeyaan gu weyn inuu xeebaha degiyo dantuu leeyahay foga. Dadaal wuxuu ugu jiraa inuu idin dabar jaro, inuu idin kala dilo, jeclaa kala daadataan, inaad isku duubato nabcaa isdugaashataan. Dadkaygoo garasha xume, dadkaygoo garasha xume, diiwaanka ayay ku taal dirirta biyo maal u galay xornimo iyo dowladnimo. Dugsiga waxaa laygu dhigay deellaydii Timacaddo, dadaalkii Sheekh Bashiir sooyaalkaa daabacee. Darwiish soomaydun dhalin, bushay xarbi maydun dihan. Dirkii shalay baa tihiin daciifnimo iyo gunnimo ka doorbiday gobonnimee. Maxaa idin dooriyo? Maxaa dabla idinka dhigay? Wardayaa idin durduray? Magaalada Gaalkacyo la yidhahdo waxaa ku yaalla iskuul la yidhahdo Cumar Samatar. Cumar Samatar waxaa laga yaabaa magaciisa inaynu naqaano, laakiin Cumar Samatar wuxuu ahaa nin dhallinyara oo lodkeenna noonti ah. Marka Talyaanigii baa u yimid, wuxuu ku yidhi, nin Talyaani oo gumaystaa u yimid, wuxuu yidhi: "Gabadh Soomaaliyeed un caawa la raaxaystaan doonaya." Hadalku saasuu ahaa. Marka waa khasab igu keentaan. Nin yar buu ahaa ninkaa Talyaaniga. Marka muxuu wataa? Hub buu wataa, ciidan buu wataa, wax kastuu wataa. Cumar Samatar wuu xanaaqay, kadibna waran buu iska soo jaray, halkii buu ku dilay ninkii, kadibna duurkuu galay. Saasuu halgan ku galay Cumar Samatar. Dadkayga oo garasha xume, Talyaanka danaystaha, damiir shacab weerarka, dullaysiga meelka dhaca, tijaabada duurxulka, darmaan Soomaaliyada midaan ku dibira dhacsado markuu dirqi keena yidhi inuu Cumar diiday odhan dubaaqiisaba ma gelin. Dareen cadha keenta iyo diiqadda waa kii ku yidhi: "Dil baan ka xignaa gafka, dayuusiin maanu nihin, dameerna ma xooga faras misena dafku siiyo waran." Lafkii dadnimada lahaa sidiisa u diiranaa, Yugandhiis doora lihi markuu dumarkii u dhacay rag daawanayaa bedelay. Maantana waxaan ognahay ciidamada Yugandhiiska ee waddanka jooga inay hawlo badan oo Soomaaliyeed kufsadeen. Marka dareenkaasaa go'ay, dareenkaa iyo rabkaa iyo hankaasaa loo baahan in lasoo nooleeyo. Dadkaasaa tihiin baa macnaheedu waa dadkaasaa tihiin, kaasaa idinka dhashay, kaasaa taariikhdiisa leedihin, kaasaa loo baahan yahay ku dayataan. Dadkaygoo garasha xume, dadkii shalay baa tihiin daciifnimo iyo gunnimo ka doorbiday gobonnimee. Maxaa idin dooriyo? Maxaa dabla idinka dhigay? Wardeeyaha idin durduray? Dadkaygoo garasha xume, midabka cirka laga dunjaray, xidigta darafyada shantale dareen midnimay sidaa. Dad bay isu keenaysaa ul iyo diiroo isxiga, dib bay u midaynaysaa dal ay kala qaybiyeen duulkii Baarliin ku shiray. Guushaad u dabaaldegtee dad yow lixdankii hantiday, daleel cidlo lagama helin, daware kuma aanay iman, duunyana kuma aanad gadan. Dunida qaran laga dhisiyo inaad noqotaan dad jira darteed hanadaa u go'ay, rag baa u dagaalamo, xaawaa duugta u gasho dumarka Soomaaliyeed.
Dushiina sugan ma deeq baad moodaysaan? Soomaaliya ha noolaato. Aad baad mahadsantihiin.
Markii aad soo baxdeen soo bidhaan muuqatee ka bogsaday wadihii qofkeegaaga taag. Muuqaaragtidiyo marsimashay ku taal aabbayuunoo mushaaxay samankaygu raac. Naftanaad boosatee kulaan beer lusheeg baalinahan bogstado igu qaboobiya. Markii aad soo baxdeen soo bidhaan muuqatee ka bogsaday wadihii qofkuygaga taal. Muuqaaragtidiyo marsimashay ku taal aabbayuunoo mushaaxay samankaygu raac. Sacabka, sacab qudana. Baahidan kuu qabiyo barashada kalgacal oo kabaaseen biyo diirinaday badan. Sidii qaalinkeequna waabii la soo qardhaasiga dhiga qortayaiga lula. Qalbigiiyaan dhashaalaygu soo qooqiyo kolba qofkii kacaana qayrkooda. Baahidan kuu qabiyo barashada kalgacal oo kabaaseen biyo diirinaday badan. Sidii qaalinkeequna waabii la soo qardhaasiga dhiga qortayaiga lula. Qalbigiiyaan dhashaalaygu soo qooqiyo kolba qofkii kacaana qayrkooda. Aragtidiyo marsimashay ku taal aabbayuunu mushaaxay samankaygu raac. Saddex Xasan Wadaday. Maamulayaa mahaa horta raacbuu ku yidhi anna aragtidaada ku walaalada. Dhulka iyo qalbiga ummadeed baad u tahay alla dayay amaantaada kama ilbaxo. Darka iyo qalbiga marna kama baxdida oon kabaaseen biyo tiirinaday badan. Iyagaa bahaa horta raacbuu ku yidhi anna aragtidaada ku walaalada. Dhulka iyo qalbiga ummadeed baad u tahay alla dayay ammaantaada kama ilbaxo. Darka iyo qalbiga marna kama baxdida oon kabaaseen biyo tiirinaday badan. Bahaa horta raacbuu ku yidhi anna aragtidaada ku walaalada. Aragtidiyo marsimashay ku taal aabbayuuno mushaaxay samankaygu raac.
Sologtoodo lama baxlaan kululalayla. Laylkiiban sologtooda lama baxlaan kululalayla. Laylkiiban sologtoodo lama baxlaan kululalayla, kululalayla. Laylkiiban sologtooda lama baxlaan kululalayla. Laylkiiban sologtooda lama baxlaan kululalayla. Laylkiiban sologtoodo lama baxlaan kululalayla, kululalayla. Lamaantayda laqayada iyo laxawsiga galladiibu waayey. Lafyaagaan lishka saro laba cabirka la habsanaysaa Layla. Lamaantayda laqayada iyo laxawsiga galladiiba waayey Layla. Lafyaagaan lishka saro laba cabirka la habsanaysaa Layla. Laylkiiban sologtooda lama baxlaan kululalayla. Laylkiiban sologtooda lama baxlaan kululalayla. Laylkiiban sologtoodo lama baxlaan kululalayla, kululalayla. Laylkiiban sologtooda lama baxlaan kululalayla. Laylkiiban sologtooda lama baxlaan kululalayla. Laylkiiban sologtoodo lama baxlaan kululalayla, kululalayla.